Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay qodobo dhowra oo la xiriira qorshihiisa iyo waxyaabaha uu qaban doono xilli uu kulamo kala duwan ka wado magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qodobada kaleeto aan soo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona maamulka Jubbaland fariimo kala duwan ayay u dirayaan Xasan Sheekh Maxamuud xilli ay qaar ka mida maamulkii gobolka Gedo muddooyinkii ugu dambeeyey maamulayay ay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud loo baahan yahay inuu arrintaasi si waayo aragnimo u wajaho. Waxaa kaleeto aan halkan idinku soo gudbin doonaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo maalmihiisa ugu dambeeya ee xilka ku jira ayaa isaguna kulamo magaalada Muqdisho kula yeeshay qaar ka mid ah madaxda caalamka. Qodobadaas iyo kuwo kaleeto ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa muuqaalkan saaxiibadiina la sii wadaag. Waadna ku mahadsantihiin la socosheeda. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay shaaciyey qorshihiisa 100-ka maalmood ee u horeysa iyo howlaha hortabinta leh ee dowladdiisu ay qaban doonto muddada ugu horeysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi gaara siinayay laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa waxa uu sheegay in dalka ay ka dhaqangeli doono tallaabooyin dhanka amniga, xasilooni siyaasadeed iyo dib u soo kabidda dhaqaalaha dalka. Waxaan rabnaa 100-ka maalmood ee ugu horeysa gudahooda in aan dib u eegis ku samayno hay-adaha amniga sharciyadooda oo aad u gaboobay. Waxaan rabnaa in aan heshiis guud oo dowladda iyo dowlad goboleedyada dhex mara oo lagu fariisinayo lagagana shaqaynayo dhinaca federaalismka arrimaha muhiimka u ah, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in arrimaha amniga ay muhiimad gaar ah siin doonaan, islamarkaana ay hirgelin doonaan qorshayaal kor looga qaadayo ama loogu qaadayo dhinaca amniga dalka, gaar ahaan midda caasimadda. Magaalada in aan xaqiijino ayaan rabnaa in ay amni noqoto. Si aan u xaqiijino amniga Muqdisho dhexdeeda, Muqdisho kuma xaqiijin karno, labada Shabeelle iyo weliba bannaankana waa ka xaqiijinaynaa arrimaha amniga oo dhan. Cid kasta oo naga arrintaasi naga caawinaysa waan soo dhoweynaynaa, waana u baahannahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sidoo kaleeta caddeeyey in ay dib u eegis ku samayn doonaan qorshe looga gudbayo nidaamka doorashada dadban oo aan dhaqan gelin, si looga soo gudbo, buu yidhi, doorasho dadban oo loo gaaro doorasho qof iyo coda, khilaafka badan ee keenta mar walbana looga gudbo. Dadka Soomaaliyeed ma jeclayn in sidaa ay wax u dhaceen in nidaamka doorashada dadban ee khilaafka badan in uu kusii noqdo. Marka uu dhammaanayo mudaxilaadka 2022-ka, nidaamka dadka isku raacaan amaba isku raacsan yihiin oo ka duwan doorashada dadban ayaan la iman doonaa, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waa qaar ka mid a qodobada ugu muhiimsan ee dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ee Xasan Sheekh Maxamuud horeyba ugu sheegayeen inay hor yaallaan, iyada oo qodobada ugu muhiimsan ay kala yihiin dhinaca amniga oo loo baahan yahay haddii doorasho qof iyo coda uu qabanayo in uu si weyn diiradda u saaro, uuna deegaanada ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan dagaal xoog badan uu ku qaado, halkaasna uu kala wareego. Sidoo kaleetana in hadda ama wakhtiga ugu horreeya xilka la wareegaan ay bilaabaan qorshayaasha arrimaha doorashada si loo gaaro doorasho qof iyo coda ee wakhti ay tala fara ka baxday aan faraha la isugu taagtaagin, si khilaafaad looga baaqsado. Maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka mar walba khilaafaad ayaa u dhexeeya, midaas iyada ana in lasoo gebagabeeyo oo uu Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqeeyo waa qodobada ugu muhiimsan, xilli dhaqaaluhuna uu muhim yahay, inkasta oo ay jiraan qodobo muhiim ah iyo tallaabooyin ay qaaday dowladdii isaga ku horreysay. Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu shaaciyey in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay uga fadhiyaan sidii uu gacanta maamulkooda dib ugu soo celin lahaa gobolka Gedo. Wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay Madaxweyne Xasan in ay arrimihii horeeto wax ka bedelaan. Waxaa kaleeto uu sheegay in ay si weyn madaxweynaha uga rajeynayaan inuu sharciga ka shaqaysiiyo, maamulkaasna dib loogu soo celiyo, xilli xubno ka tirsan maamulkii hore ee gobolka Gedo ee dhinaca Jubbaland ay dib ugu soo laabteen. Waxaa kaleeto isaguna ka hadlay guddoomiyaha gobolka Gedo ee xilligan Bulagareed oo sheegay in loo baahan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan qaadin tallaabooyin dib u keenaya gobolka Gedo iyo guud ahaan Soomaalida. Waxa uu xilli uu ka soo degay magaalada ee ku taalla xuduudka ee Luuq maanta uu sheegay in loo baahan yahay In Xasan Sheekh Maxamuud waayo aragnimadii horeeto uu ka faa'iidaysto. Waxaa kaleeto uu sheegay in aysan wixii tallaabaha ee Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka dhaca aan la oranaynin waxaa u geysay aqoon la'aan, maadaama uu in muddo ah uu kasoo shaqaynaya arrimahan, waayo arag siyaasadda iyo xaaladda jirta wax badan ka ogna uu yahay, oo weliba loo baahan yahay in ay arrintaas iyada ah ay si weyn wax uga qabtaan iskana garab istaagaan. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa magaalada Muqdisho ku shir guddoomiyey shir muhiim ah oo looga hadlayay abaaraha ka taagan dalka. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo qaar ka mida ururada bulshada rayidka. Waxaa looga hadlay xaaladda abaaraha, taas oo dalka saameyn ku reebtay dadka iyo dunyada, iyo weliba sidii caawino loogu fidin lahaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan. Kulankan ayaa imaanaya xilli ay dalka ka jirto abaar aad u daran, ayada oo lasoo warinayo in gobollada qaar ay dadku u dhinteen biyo la'aan, halka qaarkoodna ay ka barakaceen deegaanadii ay joogeen si ay nolol ugu raadsadaan goobo kaleeto. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qodobada ugu horeeya ee laga rabo in uu wax ka qabto ayay ka mid yihiin, maadaama oo culays badan uu guud ahaan Soomaalida ka saaraa sannadihii lasoo dhaafay abaaraha. Dowladdii ka horreysay isaga iyo dowladihii horebana aysan qorshayaal ama ajandayaal rasmi ah u dejinin arrimahaas. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kaleeto maanta waxa uu kulan la yeeshay xogayaha gaarka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexay Soomaaliya u qaabilsan James Swan iyo mas-uuliyiin kaleeto oo uu ka mid yahay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubno kaleeto. Dhammaantoodna waxay ka wada hadlayeen sidii loo sii ambaqaadi lahaa qodobada horumarinta leh amaba horumarka ee wadanka u yaal. Dadka uu la kulmay waxaa ka mid ah safiirka wadanka Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya, oo isagana ay sidaasi la mida iskaashiga guud iyo sidii xaaladda loo dardargelin lahaa ay ka wada hadleen. Qaar ka mida musharaxiintii xilka ay ku tartameen oo midowda musharaxiintana ay ka wada tirsanaayeen ayuu sidoo kaleeto Xasan Sheekh Maxamuud kulan la yeeshay. Waxaa kaleeto oo iyadana uu Muqdisho ka wadaa Xasan Sheekh Maxamuud dhaqdhaqaaqyo aad u tiro badan, xilli la filayo maalmaha soo socda in ay dhacdo xil wareejinta guud ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aanadno dhankaas iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo maalmihii ugu dambeeyey ee shaqahayntiisa ku jira ayaa isaguna waxa uu kulan la yeeshay qaybo kala duwan maanta. Waxa uu Villa Soomaaliya ilaa 2020-kii intii ka dambeysay isagoo oon tegin uu maanta Villa Soomaaliya ku marti qaaday madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, halkaasi oo ay kaga wada hadleen qodobo dhowr ah oo ay ugu muhiimsanayd inay isugu hambaleeyaan hanaanka ay doorashadii u qabteen iyo sidii ay iyagu doonayeen sida ay wax ugu dhaceen. Ra-iisul wasaarahana waxa uu sheegay Axmed Madoobe inuu uga mahadcelinayo dhabar adaygii iyo dadaalkii faraha badnaa ee uu sameeyey. Waxaad moodaa dowladaha caalamku intooda badani inay iyaguna danaynayaan xaaladda guud ee xilligan ee Soomaaliya, waxaana jira safiiro dhowra oo la kulmay gudoomiyaha golaha shacabka ee cusub iyo sidoo kaleeto madaxweynaha la doortay. Dhammaantoodna waxa ay ka wada hadleen arrimahaasi ku saabsanaa doorashooyinka, si ambaqaadidda horumaradii la gaaray iyo sidii ay xaaladdu halkaasi uga sii socon lahayd. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ugu dambeyntii waxa uu kulan la yeeshay xubnaha urur goboleedka Midowda Afrika ciidamadooda ka jooga ama jooga magaalada Muqdisho ee hadda loo yaqaana ATMIS. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble waxa uu kulankan la yeeshay ku-xigeenka howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS oo ay ka wada hadleen arrimaha howlihii ay qabteen iyo sidoo kaleeto sidii ay usii garab istaagi lahaayeen Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa madaxda iyo taliska ATMIS uga mahad celiyey kaalintii ay ka qaateen sugidda amniga doorashooyinka dalka ka qabsoomay iyo weliba sidoo kaleeto wada shaqayntoodii. Waxa uuna ku booriyey in ay sii dardargeliyaan howlaha nabad ilaalinta ee ay dalka u joogaan. Ciidamada howlgalka Midowda Afrika ATMIS ayaa si weyn uga qayb qaatay amniga doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho, iyaga oo kaashanayay ciidamada booliska ee Soomaaliya. Inta badan dadku waxay si weyn isha ugu wada hayaan tallaabooyinka uu qaadi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto isbedelada dhici doona maalmaha soo socda, xilli la filayo in dowlad cusubi ay guud ahaan xukunka jamhuuriyadda la wareegto.